Dugsiga sare ee degmada Yagoori ee gobolka Sool muddo xidhna ayaa maanta dib loo furay, waxaana munaasabadaasi dib loogu furayey kasoo qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, cuqaal, waxgarad, maamulka waxbarashada degmada Yagoori iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Dugsiga sare ee degmada Yagoori ayaa muddooyinkii dambe xidhnaa, waxaana dib u furista dugsigaasi ka qayb weyn ka qaatay ex wasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddii algu Cabdirasaaq Khaliif lacagtaa dugsiga fiigiisii uuna soo gaadhsiiyey. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa sidii aanu doonaynay inay noogu fusho oo u socoto oo aanu mar dambe naga xidhmin. Haddii Allaba kuu rooyahay, marba dad baa u orda dee waxbarashada. Sanadkii dhoweyd qiimaha ugu weyn dad baa urinaya, laakiin waxaa bixinaya wasiirka arrimaha gudaha baa sidaa ina Khaliif oo kale ugu taargetka u horeeya isagaa lahaa. Yeelkeeda wuxuu iska soo gaabanayaan, waa wax jeeb bilaadan laga saaray. Haddii Alla kura iminkadan qudheeda sidii baanu uga sugaynaa shaqadii wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada iyo cid kasta oo wax nala qabanaysaba. Jaaliyadaha waa ka quusanay, waxaanu noqonay Soomaalida.
Waxbarashada maanta carruurteen wax baranaysa, waxaan u malaynayaa dadku waxyaalo kale wax ku bixiya baan u malaynayaa, laakiin waxa ugu habboon hor Ilaahay in ugu habboon wax laga bixiyo oo tacabkeedu muuqanayaa waa waxbarashada. Run ahaantii waxaan leeyahay iskuulkani xidhnaan maayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuusan dibna u xidhnaanin, gelina doon u xidhnaanin, sidii hore ugu socon jiray ama sida iskuullada kale magaalooyinka waaweynba uga socdaan ay dheeliga waxbarashadu u socoto, ardaydu waxbarashadooda u helaan. Boorta insha Allah noqon doonaa inuu helo sida uu iskuullada sare ay kuwa dhexe Laascaanood ee maanta halkii ay taagan yihiin baan rajaynaya inuu muddo bil gudaheeda ku gaadho.
Bacda salaan, iskuulkani wuxuu lahaa marxalado badan, ciddii og baa og. 2 sannadood isaga oo fur oo dhisan oo tamaashiirtuna taal ayaa la yidhi nin la yidhaahdo Nageeye oo deegaanka dadka u dhashay oo qurba joogta ahi furay. 2 sannadood markuu waday baa xasarad laga daba raray, iskuulkaasi wuu xidhmay. Gaal iyo islaam, mid deegaanka oo ardaagaa u dhashay iyo midaanu dhalan, cid allaya ciddii danaynaysa, ka waalid ahaan, ka deegaan ahaan, ka waxa weeye maxay ahayd danayn ahaanta aanu waxbarashada danaynayno, annagu welcome baanu leenahay, kusoo dhawow baanu leenahay. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu ahaa qaadhaanbixiyayaashii hore ka mid buu ahaa. Cismaan Saleebaan wuxuu ahaa qaadhaanbixiyayaashii hore ka mid buu ahaa. Waxa weeye kuwa badan oo gobolka joogo, Cabdiraxiin Caligaasi ka mid yahay, qaadhaanbixiyayaashii hore ka mid ahaa. Sanadkan iskuulka dulundulcaanu ku wadnay, Yaasiin Xaaji Maxamuud baa noo furay, waa lagu wehelinayey. Markii dambena iskuulkaasi inuu xidhxidho uu hawshiisu kusoo gabagabowday.
Dugsiga sare ee degmada Yagoori ayaa muddooyinkii dambe xidhnaa, waxaana dib u furista dugsigaasi weyn ka qaatay ex wasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo saaka ku wareejiyey madaxa waxbarashada degmadaasi lacag dhan $1000, kana ballan qaaday inuu bixin doono dhaqaalaha ku bixi doono dugsigaasi.
Markaan halkan imi waxay soo gaadhay iskuulka dhibkan laga sheegaya ah iskuulka inuu xidhmay, duruufaha uu xidhmayna ay tahay duruufo dhaqaale. Markaannu iswaraysannay waxaanu runtii ay la noqotay bal horta maadaama la joogo xilligii sana dugsiyeedkii furmi lahaa inaan intanoo arday ayan kala firdhine aynu iskuulkii furro. Waxay ii sheegeen qolyihii waalidiinta iyo ka ahaa gacanta ku hayey in qaadhaanka la bixin jiray oo $1,400 ahayd, $400 ay soo hadhay, kunkiina lala yahay. Go'aankan ku imi ee horena aan ugu soo gudbiyey iyaga wuxuu bal horta iskuulkii inaynu furro. Aniguna ka shakhsi ahaan, qofku dee waa xilla wuu hayn karaa oo horena wuu hayey, kuwa hayeyna way bixinayeenoo way bixinayeen, laakiin dad deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Xisbiyana waa laga tirsanaan karaa, laakiin hadda taynu ku bixinayna waxa weeye inagoo dadkii deegaanka ah oo danaynayna bal ugu yaraan degmada ay dadkana u nisbo sheegtaan meeshii ugu weyneyd Laascaanooda la wada leeyahay mooye Yagoori weeye. Runtii ceeb bay dee inagu tahay inay maalin walba ay xidhanto.
Dhanka kale, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiiska garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani uu ku yeelan doono degmadaasi Yagoori. Gudoomiyaha horumarinta degmada Yagoori ayaa sheegay inay ka dhalinyaro ahaan codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wasiir, haddaanu nahay ururka dhallinyarada, waxaanu hiiliyo hooba la garab taagannahay xisbiga Waddani. Waanu jecel lahay cod miisaaniyadle inaannu siino haddaannu nahay dhallinyaradii ama ubixii degmada tan, annagoo doonayna inuu isbeddello badan ka dhaco degmada, taasoo annaga faa'iidooyin badan noo keena.
Salaan kadib, runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xafiiskan uu yeelanayo garabka dhallinyarada ee degmada Yagoori ee xisbiga, oo ay hormuud u noqonayaan ururkii horumarinta degmada ee dhallinyaradu. Sharaf bay runtii ii tahay, waana idinku hambalyaynaya inuu xafiiska halkan ka furo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Yagoori.